KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 12-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 43aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 322 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay howlihii biniaadanimo oo ay ka waday Soomaaliya, iyadoo taasina sabab uga dhigtay arrimo la xiriira ammaanka shaqaalaheeda. Maantaoo kale sanadkii 1541-dii caasimada dalka Jili ee Santiago ayaa la asaasay. Maantaoo kale sanadkii 1912-kii dalka Shiinaha ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay dal jamhuuriyada oo aysan ka jirin nidaam boqortooyo. Maantaoo kale sanadkii 1924-kii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Calvin Coolidge ayaa khudbadiisii ugu horreysay ee siyaasadeed ka jeediyey warbaahinta dalkaas. Maantaoo kale sanadkii 1940-kii Sofiyeetkii Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maantaoo kale sanadkii 1949-kii gudoomiyihii xilligaas ee ururka Ikhwaanulmuslimiin Xasan Albana ayaa lagu toogtay caasimada dalka Masar ee Qaahira. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.